Haddaba aaway Cumar? Ninkii dhallinyarada ahaa ayaa si yaab leh ii eegay oo igu yidhi, "Waa ikan Cumar baad tahay?" Haa, waa aniga, oo waa maxay dhibaatadu? Waxba. Salaan saaxiibaday, waxaan ahay Seere. Mar walba waxaan caado u ahaa in wax walba oo aan rabo la ii sameeyo. Qofna igalama hadli jirin go'aamadayda ama waxyaalaha aan noloshayda ka doonayo, sababtoo ah waxaan ka imid qoys aad hodan ah. Noloshaydu waxay ahayd mid quman. Waxaan ka kici jiray hurdada oo aan aadi jiray naadiga si aan u ciyaaro tenniska. Kadib waxaan aadi jiray qadada asxaabtayda makhaayadaha ugu raaxada badan. Dadaalka ugu badan ee aan sameeyo maalintayda waxa ay ahayd wax soo iibsanaya dabcan. Maan shaqaynayn markii hore, uma baahnin inaan shaqeeyo. Wax walba way fiicnaayeen ilaa maalin aan imid guriga oo aan daalay. Waxaan helay aabbahay oo leh, "Hello Sirin. Way fiican tahay inaad timid, waxaan rabaa inaan kula hadlo." Hadda maaha aabe, fadlan. Waxaan dareemayaa daal markii aan ciyaarayay tenniska, cimiladuna aad bay u kululayd. Waxaan rabay in aan yara seexdo. Ilaa intee Sirin miyaad sidan sii joogi doontaa? Maxaad ula jeedaa? Si aan ugu noolaado nolol sidan oo kale ah. Ka waran noloshayda aabe? Noloshaydu way fiican tahay. Waa inaad qaaddaa mas'uuliyadda xitaa haddii ay tahay wax yar. Fadlan, runtii tan ma rabo. Waxaan jeclahay nolol raaxo leh. Tani maaha doorashadaada hadda. Maxaad ula jeedaa aabe? Ma fahmin waxaad ula jeedo. Waxaan ula jeedaa waxaa jira wiil cajiib ah oo kuu soo jeediyey. Dhab ahaantii waa wiilka lamaanahayga, waxaanan arkaa inuu jiri karo xiriir wanaagsan oo idinka dhexeeya. Maxaad ula jeedaa aabe? Ma waxaad ula jeedaa in aad i rabto in aan guursado? Haa, waa maxay dhibku? Runtii anigu kama fikirin, laakiin dhib ma leh haddaad aragto inuu yahay nin dhallinyaro ah oo wanaagsan, heerkaygu joogo oo hodan ah. Wuu ii gaadhi doonaa wax kasta oo aan doonayo. Wax diidmo ah ma lihi. Hagaag Cumar, waan la socodsiin doonaa. Berrito waxaa imanaya nin cajiib ah oo magaciisa la yidhaahdo Cumar. Haa, waxaan rabaa inaad isdiyaarisid oo isaga iyo aabbihiis way iman doonaan. Waayahay aabbe. Aniga oo faraxsan ayaan qolkaygii u kacay. Run ahaantii anigu kamaan fikirayn guurka haba yaraatee, laakiin waxba igama qabo koolkoolinta. Waan ogahay sida cajiibka ah ee aan ahay. Ninka ila joogi doona hubaal wuu i xiisayn doonaa oo wuxuu oofin doonaa damacyadayda oo dhan. Waxaan la soo baxay labiskii madow anigoo isu diyaarinaya la kulanka Cumar iyo aabbihii. Muuqiisa ayaan habeenka oo dhan mala awaalay. Waxaan naftayda u sheegay inuu hubaal yahay nin dhallinyaro ah oo qurux badan. Waxaan sidoo kale ahay ciyaaryahan. Hubaal ma guursan doono nin iga yar. Habeenkii ayaa degdeg u maray. Markii aan maalintii dambe toosay, waxaan arkay qof walba oo guriga u diyaarinaya soo dhowaynta martida. Hooyaday waxay tidhi, "Dhaqso kaalay gacaliye, isdiyaari, waxay iman doonaan 2 saacadood kadib." Okay hooyo. Waan labistay ilaa uu aabbahay ii sheegay inay imanayaan. Hoos ayaan u dhaadhacay oo waxaan dareemay xishood. Waxaan kor u eegay Cumar, laakiin waxaan arkay nin dhallinyaro ah oo ku fadhiya kursiga curyaanka. Haddaba aaway Cumar? Ninkii dhallinyarada ahaa ayaa si yaab leh ii eegay oo igu yidhi, "Waa ikan Cumar baad tahay?" Haa, waan ahay, oo waa maxay dhibku? Waxa aan ag fadhiistay aabbahay, laakiin waxa aan dareemayay naxdin. Waxaan u adkaysan waayey inaan fadhiyo wax ka badan 2 daqiiqo. Dabadeed qolkaygii ayaan galay oo waxaan ku idhi hooyaday, "Muxuu u malaynayaa aabbahay? Ma fiicna. Maxaa jira gacaliye, miyaanad arag Cumar?" Haa, waan arkay, oo waa waxa igu waali lahaa. Waa maxay sababta Sirin? Waa nin dhallinyaro ah oo aad u fiican. Haa, waan arkay tan, laakiin sidoo kale waxaan arkay inuu ku fadhiyo kursiga curyaanka. Waa maxay dhibku gacaliye? Tani waa wax aan isaga haba yaraatee khalad ahayn. Haa hooyo, waan ogahay tan, laakiin waad og tahay qaab nololeedkayga hubaal. Cumar iguma habboona. Ma garanayo, laakiin waxaan hubaa in aabbaha uu hubaal u magacaabi doono qof kugu habboon. Ma garanayo hooyo. Uma malaynayo inaan la simanahay Cumar. Aabbahay ayaa soo galay isagoo xanaaqsan, wuxuuna ku yidhi, "Maxaad u malaynaysaa inaad samaynayso? Waxaad igu ceebaysay martidii hortooda." Waxay ka tageen iyagoo xanaaqsan waxaan sameeyey. Waxba maan samayn aboowe. Waad qalad samaysay bilowgii. Weligay khalad ma gelin. Cumar waa nin dhallinyaro ah oo aad u wanaagsan. Intaas kadib xaaladda aan rajaynayo inuu aqbalo waa in uu ku guursado. Ma aqbali doono aboowe. Hadda ma aha ganacsigaaga. Hadda wixii ka dambeeya waad oggolaan doontaa. Haddii kale waxaan kaa qaadi doonaa dhammaan lacagtayda oo waxaad aadi doontaa inaad ku noolaato guriga fudud ee ayeeyadaa. Waxaa hubaal ah in aadan u qalmin waxaas oo dhan. Waad kaftamaysaa. Maya, anigu kaftamayo haba yaraatee. Tan adigaa iska arki doona. Laakiin sidaas oo kale waxaad baabi'in doontaa noloshayda. Haddii aadan rabin inaad baabi'iso noloshaada, markaas oggolow guurkan. Aabbahay wuu baxay anigoo weli rumaysan waayey wixii aan maqlay. Sidee buu aabbahay iigu naxariisan lahaa?
Waxaa iigu naxdin badnaa in uu si degdeg ah u hirgeliyey qorshihiisii. Waxa uu joojiyey akoonkii aan bangiga ku lahaa oo uu iga diiday in aan helo gaadhigaygii iyo xataa dirawalkiiba. Xal kale ma hayn oo aan ka ahayn in aan ku heshiiyo in aan guursado Cumar oo aad u qabow ilaa xad la yaab leh oo aan haba yaraatee ila hadlin. Meherku wuu dhacay. Waxa aan ku idhi, dhegayso adiga, guurkan waa la igu qasbay, marka horeba kuma doonayo. Si qabow buu u yidhi sidii caadada u ahayd, oo yaa yidhi adigana adigaan ku rabaa. Maan jeclayn inaan guursado gabadh aan waxba tarayn oo kale ah, balse aabbahay waa kan igu riixay inaan sidaadoo kale sameeyo. Yaase kuu sheegay? Had iyo jeer waan caawiyaa. Waan ogahay wax walba oo adiga kugu saabsan. Tani waa khalad. Wax walba waan samayn karaa keligay. Maya, waan ogahay inaad tahay qof aad ugu tiirsan. Tani run maaha. Markaa ma karin kartaa? Maya. Ma wadi kartaa? Maya. Ma nadiifin kartaa? Ma qaban karo mid ka mid ah shaqada guriga. Isagoo dhoola caddaynaya ayuu yidhi, waxaan arkay inaadan waxba tarayn. Waxaas oo dhan waan samayn karaa, hal shayna ma samayn kartid. Dabcan maya, tan ma samayn kartid. Aniga sidaan ahay. Ma kula tahay in dadka oo dhammi ay kula mid yihiin ama maxay yihiin? Wax walba waan samayn karaa sababtoo ah waxaan keligay ku noolaa muddo dheer aawadood waxbarashadayda. Waxaan bartay inaan keligay wax walba sameeyo, xitaa haddii ay si gaar ah iigu adkayd markii aan ku jiray kursiga curyaanka. Waxaan u malaynayaa inaad adigu iska arki doonto tan marka aan u aadno Ingiriiska ugu noolaano guri. Maxaa aan macquul ahayn? Go'aanku hadda maaha go'aankaaga, gacaliye. Waa inaad i raacdaa meel kasta oo aan joogo, waxaana aadi doonaa Ingiriiska si aan halkaas ugu dhammeeyo shahaadadayda. Waxaan ku noolaan doonaa guryo fudud si la mid ah ardayda inteeda kale. Wax walba waan ku degay, waxaanan ku heshiiyey in aan ku guursado markii hore si aabbahay uusan iiga qaadin lacagtii iyo noloshii aan ku noolaa. Hubaal kugu raaci maayo waxaad tidhaahdo. Waan arki doonaa. Maxaa dhici doona? Ha ku degdegin inaad tidhaahdo ka tag. Aad baan u xanaaqsanaa. 2 maalmood kadib waxaan la kulmay gabadh shaqaale ah oo ka soo saartay dhammaan dharkii oo dhan oo ku ridaysa boorso weyn. Maxaad u malaynaysaa inaad samaynayso? Mudane Cumar waxa uu igu amray in aan boorsooyinkaaga diyaariyo sababta oo ah waxaad aadaysaa lanfiidkii adigoon ii sheegin. Hubaal wuu kaftamayaa. Cumar waxa uu soo galay kursiga curyaanka oo uu ku yidhi, maya, kaftan kuma jirin ee maxaad iigu sheegi weyday? Hore ayaan kuugu sheegay. Waxaa cad in aad wax badan ilowdo. Meelna ma safri doono. Waa inaad i raacdaa meel kasta oo aan tago, markaa fadlan ma rabo doodo badan. Dabadeed si qabow buu uga baxay. Gabadhii ayaa tidhi, i rumayso marwo. Cumar waa qofka ugu naxariista badan ee aad la kulmi doonto noloshaada. Waan hubaa inaad isaga aad u jeclaan doonto, laakiin naftaada fursad sii. Aniga oo aan u jawaabin waan ka tegay, waanan murugooday ilaa aan ka dhoofnay. Waxaan isku arkay guri aad u fudud. Ma rabo inaan halkan ku noolaado. Tani waa waxa aan haysto. Tani waa guri jaamacadeed. Waa inaad wax yar u dulqaadataa. Waxay qaadan doontaa 6 bilood oo keliya. Ma waxaad ula jeedaa inaad doonayso inaan halkan joogo 6 bilood? Dabcan waad kaftamaysaa. Imise jeer ayaan kuu sheegaa inaanan waxba kula kaftamin? Waa inaad barataa shaqada gurigaaga sababtoo ah mar walba waad samayn doontaa. Mashquul ayaan ahaan doonaa waxbarasho, wakhtigu waa dhaafay. Si ka duwan sidii aan filayay, Cumar waxa uu ku guulaystay in aan barto dhammaan howlihii guriga. Aniga oo siri ah oo aan u adeegi jiray naftaydana aan waxba qaban ayaa bilaabay in aan dhaqo suxuunta. Waan nadiifiyey guriga, waan hagaajiyey, waan karsaday. Sidoo kale waxaan aaday si aan u iibsado khudaar. Muddo kadib waxaan ogaaday in Cumar uu ahaa qof aad u wanaagsan. Waxaan yeelanay saaxiibtinimo adag, mana haysan qof kale oo aan la hadlo oo u soo dego Homer. Su'aal ma ku weydiin karaa, laakiin xishood la'aan? Dabcan Irene, halkan tag. Waa maxay? Waad og tahay in aan ka soo jeedno qoysas hodan ah. Maxaad u mari weyday wax habraacyo caafimaad ah si aad si caadi ah ugu dhaqaaqdo? Waan ka xumahay inaan weydiiyo su'aashan haddii aan weligay kuu imid, laakiin waan sameeyey. Waxaa i daweynayay dhakhaatiirtii ugu fiicnayd. Dhammaantood waxay isku raaceen in xaaladayda ay tahay mid fudud. Nasiib darro, taasina waxay igu kaliftay inaan noloshayda inta ka dhiman ku qaato kursiga curyaamiinta. Anigu ma murugoon haba yaraatee, liddi ku ah waxaad filaysay. Dhegayso Irene, waa inaad barataa in noloshani aysan ku siin doonin wax walba. Waa in ay wax kugu beddeshaa wax. Aad baan ugu qanacsanahay waxa Eebbe ii qaybiyey. Waad og tahay, waxaad tahay shakhsiyad weyn, Cumar. Waxaan jeclaan lahaa inaan kula mid noqdo. Waxaan dareemayaa hadda inaan ahay qof aan qiimo lahayn oo aan qiimo lahayn. Faa'iidada waa sidaad ii sheegtay. Horta sidan ayaan ahaa, laakiin hadda is eeg Irene. Waxaad si fudud u baranaysaa wax walba oo aad si buuxda ugu tiirsan tahay naftaada. Waxaan filayaa in aan guulaystay. Qorshe iyo axdi baan aabbaha la dhigtay. Waxba ma fahmin. Maxaad ula jeedaa, Cumar? Runtii aabbaha waxa uu iga codsaday in aan ku guursado si aan shakhsiyadaada wax yar u hagaajiyo, waayo wuu garanayaa sidaad u khariban tahay. Kani wuxuu ahaa xalka keliya ee aad naftaada ku tiirsanaan lahayd oo aad marada ka bixi lahayd.
Wuxuu iga codsaday in aan ku guursado, anna waan ku keenayaa marka aan ku noqono waddankeena waan ku furayaa, waxaanan kuugu bishaarayn doonaa in dhowaan aad ka takhalusto waxaas oo dhan, sababtoo ah waxaan ku laaban doonaa gurigaaga usbuuca soo socda. Waxaan dhammeeyey waxbarashadii. Maxaan ahayn? Waxaan rumaysnahay waxa aan maqlo. Aabbahay ma uu samayn karin tan aniga. Ha murugoon Sirin. Isagu waxba kuma yeelin. Waxa uu rabay in aad ogaato in noloshani aysan ahayn keliya raaxo. Waxaan filayaa inaad wax badan ka baratay khibradaada aniga. Aabbaha ma aha qof aan la mahadin in uu noloshaada kula qaato qof aadan rabin, balse Cumar, aad baan kuugu qushuucay wakhtiga aannu halkan ku qaadanayna. Waxa uu igu dhaliyey in aan aad kuugu soo dhowaado. Mar dambe ma rabo inaan kaa tago. Runtii waad kaftamaysaa. Kaftan maayo haba yaraatee. Waa runtaa. Cumar, ma rumaysni waxa aan is idhi. Ma rumaysnayn in aan dooran doono in aan isaga la sii joogo inta noloshayda ka hadsan, waayo markii hore may ahayn dookhayga, balse waxaan aaminsanahay in doorashada aabbahay ay sax ahayd. Waxaan bilaabay inaan dareemo si mas'uuliyadii ku jirto iyo run ahaantii waxaan ku soo laabanay dalkeena hooyo oo aan booqanay qoysaskeena. Wuxuu noo sheegay inaan rabno inaan nolosheenna ku sii wadno sidii lamaane caadi ah, waxaana hubaa in arrintani ay cajab gelisay qoysaskeenna oo aan hadda la noolahay sannadihii ugu quruxda badnaa noloshayda. Laakiin kadib waxaan bartay cashar aanan weligay iloobi doonin.